Galmudug State. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida sharaftii karaamada leh oo aad kulanka usoo ajiibteen, waqtina noogu yimid.
Horta Ilaah baa mahad, laakiin u mahad celinaynaa dhalinyaradii noo soo qaban qaabisay oo Cabdirasaaq uu oday ka ahaa. Waxayna ku saabsanayd taageero la rabay in loo muujiyo dowladda federaalka iyo ciidamada jihaadka ku jira, dhiiragelin bay horta xafladda ku saabsanayd. Alxamdulilah, ayadoo xafladdu noo ballansan tahay ayaa haddana waxaa noo yimid wasiiraa noo yimid, wasiir ku-xigeenka maaragtay tamarta biyaha dowladda federaalka ha yimid, wasiir Galbeed oo asna Galmudug aha yimid, laakiin wasiir ku-xigeenkii wuu baxay. Hadda Galbeedta nala jooga oo xog agaal ah, laakiin markii hore xafladdu waxay ku saabsanayd taageerada dowladdaas. Waxaa ogtihiin dagaal bay hadda dowladdu ku jirtaa, dhulka in la xoreeya aa lagu jiraa. Madaxweynihii in muddaa wuxuu fadhiyey Dhuusamareeb.
Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno laba xafladood oo isi saaran: soo dhoweynta wasiirka dowlad goboleedka Galmudug iyo taageerada ciidamada qalabka sida ee gulufka dagaal kula jira ururka UGUS ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Sweden, Stockholm, anigoo og inuu gurigaagii yahay iyo xaafadaadi.
Inaan soo dhaweyno walaalkeen magaalada nala degan, dadkeena hore waa wadanahay, wasiirka inaan magaalada kusoo dhaweyno. Marka aad baan ugu faraxsan inaan qayb ka noqdo caawa. Midda labaad, waddanka wax badan kama waraayay halganka jira, isaga Ilaah ha guuleeya, sababto ah aniga waxay la tahay dad qiyaastii 2% aan ahayn ummadda Soomaaliyeed inay inta kale, inteenna kale aanu afduubanahay. Marka waxaan Ilaah ka baryayaa dadkaasi 2% ama 3%-da ah ee hagardaamada ku haysta dalka in Ilaahay naga qabto.
Aamiin, Allah.
Keliya waxaan soo dhaweynaa wasiirka.
Wadanka dabagedinaya Ilahay
Waxaan leeyahay wasiir in aan naqaano oo ka soo jeeda dad xorriyadii Soomaaliya soo halgankeedii ka soo jeeda oo taariikh waalidkiis leeyahay oo asagu leeyahay. Waxaan leenahay meeshaad tagta inaad wax ka muujisaan rajo ka qabnaa. Waxaan leenahay Galbeyti Cabdulqaadir, soo dhawow. Waxaana kugu soo dhaweynaynaa barnaamij aad taqaan iyo dad aad taqaan iyo dal aad taqaan. Waxaana is leenahay isbeddel waxaa la yidhaaha moogtahay xagga waxay yidhaahiin waxaa la yidhaha diaspora xilka iyagaa u taagan, boorsadhal howsitaa, wax uu ka keenana lama arko. Marka waxaan rabnaa inaad beeniso waxaas boorsadii dhalaheed iyo beentii iyo wixii meesha rag kaa horreeyay ay ku dheeleen inaad muujiso oo aad barnaamij taqdiid leh oo habaysan inaad meesha geysaan rabnaa, oo aad ka soo saarto, maxaan ku rahaa, ragga dambena aad meel u xaarto, aad goob u banayso, adiguna aad guul kala timaado. Allah kugu guuleeyo.
Galbeytay, soo dhowow walaalkeen wasiirka Galmudug.
War wadanka waa yaa nabadeynay wadanka balaaya dabagedinaya.
Wuxuu yidhi naxariista Allah siiye dadkaanu dowlad waa rabaan, waxaase diida duul qarsoon.
Waa run.
Dadku inay dowladnimo doonayaan waxaad arkay siday kuu soo dhaweynayaan. Shalaad nala joogtay, doraadaad nala joogtay.
Waxaase diida duul qarsoon.
inaad cid soo Dhaweyda moogi cid kusoo dhaweynaysa ma aysan jirin. Marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay inuu ku waafajiyaan, kugu ducaynaa, kuguna garab istaagaynaa. Waxaa la doonayaa adiga maahan ee waa dowladnimada iyo horumarka iyo nidaamka. Waxaan ku leenahay ka shaqeey, Ilaahayna ha ku waafajiyo, adiguna dadaal samee.
Dhinaca hagaagsan Ilaahay ha waafajiyo.
Koley Dardaaran ayaan ku faraynaa.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin gabdhaha iyo wiilasha wejiyada quruxda badan ee ka yimid Soomaali oo dhan, qaas ahaan reer Galmudug.
Boosle loo socdaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkana aad baan usoo dhaweyneynaa. Hadda waagi markuu tagayaan kaftame hadduu ii sheegi lahaa laftiga wasiir baan raadsan lahaa, laakiin waa iga dhuuntay.
Dadku dowlad waa rabaa, duul qarsoon. Oo boorso wata.
Runtii waa farxad weyn weeye in Soomaalidu ishaysato oo laysu wada yeerahayo oo dad badan oo Soomaaliya oo Galmudug aan ka imaan la casuumay. Aad bay u fiican tahay.
Markaan haliila soo dhaweeyo wasiirka sportska Sweden, Stockholm, Naasir Shirdoon. Haliila soo dhaweeyo Naasir. Naasir, soo dhawow.
Laba shay baan dhihi anugu. Soomaalidana waxba hadal baan dhihi, Cabdiqaadirna hadal baan dhihi hadduu Ilaahay ka dhigo. Cabdiqaadir, dadka meesha yimiday mid ay iloobeen baan kuleeyahay. Ilaah uu kuu sakhira xilkana dee, hadduu xilkaasi mid yahay, Ilaahay aa kuu sakhira horta xilka. Horta isagaa u baahan in loo duceeyo.
Marka mid khayr qaba oo ummaddiisa wax u qabta, ummadda Soomaaliya oo dhan Ilaahay ka dhigo. Soomaaliyana Ilaahay nabad ha nooga dhigo, insha Allah. Ilaahay baa maanta wax ka qaban kara xaaladda ay taagan tahay.
Sax.
Dadka Soomaalidana mid baan dhihi lahayo, qalbiyadiina iyo hadalladiinu ha islahaadaan, haddii kale weliga saasaan u wareerayna.
Waa run, waa run, waa run, been ma
Cabdiqaadir Dooson anigu marka halkaasaan siyaasad ku
Dadka dowlad waa rabaa, waxaase diidan duul qarso.
Dowladaha adduunka wax la dooranayo waxaa la eegaa ninku inuu
Oo shisheeye la halmaalayo, lacag ka qaadanayo.
Qof fiican yahay. Intaa waa ka markhaati kacaya. Kow, laba, isboortiga meesha aan marno iyo meesha aan u tagno dhaqaalo iyo waktiba uu nala garab joogi jiray. Anu intaan ka aqaano baan sheegay. De waxaan kusoo gabagabayn ilaa kale isboortiguna waa ku wada joogaan maanta. De waa lay gaado oo hadalka waa laygu soo tuuray, waa laiga weynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waan ducaynayna, anu duco baan kula joogaa meesha, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaa walaalkay, saaxiibkay Cabdiqaadir Shire Warsame Galbeyti, oo aan walaalkay qaali ah oo magaalada isla deganahay muddo dheer. Waa nin ixtiraam badan, respect miiran, oo bulshadan qiimo iyo sharaf ku leh. Inuu wasiir ku noqdan aad ugu faraxsanahay. Bulshada dadka qaarkood oo kheyrta eh oo saas oo kale noogu matalo waa soo dhaweynayna. Midda labaad,
Hadduu wadani yahay waa lagu dilaa dheh, haddaba iska joog. Haddaad wadani ahayn laakiin boorsadaada dhinac ka qaado.
lagu Taageera dowladda Soomaaliya wax fiican Hadda wadankii waa ku wada noqon lahayn.
Meesha waxa jira waa wax loo ogyahay waay.
Wadankan aniga dadkii 35 sana jooga, dadna waa igu mid waan, dadna waa iga soo reey, dadna waa iga dambeeyay.
Maxaa la tagaa?
Wadankeena hadduu nabad yahay, waxaa ka baqaa bis ani qaraxas waaye. Runtii waxaan jeclahay meel nabad ee inaan iskaga socdo, iskaga wareega, laakiin waxay u baahan tahay shaqo iyo adeeg. Annagana waxaa noogu baahan yahay reer Sweden haddaan nahay bulshada, sida wasiirka sheegay, meelihii la xoreeyey, dadkii dhibaataysan inaan caawino, waxaan ka caawin karno, haddaan iskuulla u dhisi karno, haddaan caafimaad ugu shaqey karno, haddii waa wax fiican oo lagu dhiirado. Marka aada ugu mahadsantiin.
Laba qodob Insha Allah, mid wasiirkaan leeyahay, Wasiir Cabdulqaadir, midna shacbiweynaha reer Sweden ee uu garabka uga baahan yahay Ibraahim baan leeyahay.
Wallahi runtuu ka hadla cunuga.
Ibraahimow, horta anigu maanta filimka waxaan ku matalayaa nin reer Galmuduga, waayo waxaan ahay Cabdilqaadirow, waxaan ku matalayaa nin reer Galmuduga. Galmudugnimada, yani inaan citizen Galmuduga ahayna, waxaan ahay shaksiga keliya ee maamul goboleed kasta wasiir ku leh. Marka anigaa maanta u baahan inaan noqdo qofkii wasiir. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo. Wasaaradda lagu dhiibay waa wasaaradda biyaha. Runtii maanta waddanka aad, gobolka aad ka tahay wasiirku waa gobol u badan saxaro. Wuxuu u baahan yahay in aad la kaashato international community-ga si ay deegaanada iyo tuulooyinka aad matalaysaa ay u helaan riigag iyo ceelal. Muhiimaddu waa intaa un inaad shaqadaadu ay tahay. Waxaan aada iyo aad horta aan kaaga codsanayaa inaad runtii aad xidhiidh badan la samayso hay-adaha ku shaqada leh deegaankaas iyo biyaha. Biyuhu waa shayga keliya ee maanta, waxbarashada, biyaha iyo caafimaadku waa waxyaabaha ay priority-ga saareen caalamku inay maanta ay horumariyaan. Dowladdan Sweden oo aad maanta adigu u matali lahayd, yani representative diaspora, waa dowladda keliya ee ku bixisa biyaha dakhli miisaaniyad aada culus. Waan ogahay budgetka dowladda dhexe idinka soo galaa ma dhaafo for security protection oo gobolka aad ka joogteed wasiirka u tahay. Uu fadhiyaa guddoomiyihii dalladda guud ee dalladda Soomaaliyeed, Xamdi. Waxaan jeclahay Xamdina inuu si gaara kuula shaqeeyo oo uu si shaksiyana kuula shaqeeyo oo uu connection badan kuu sameeyo. Waxaan kaloo oo kaa codsanayaa technical committee inaad samaysato oo uu kow ka yahay Professor Asad oo professionalkiisu ay uu yahay biyaha. Waa iga talo taasi. Dadweynaha reer Swedenna waxaan leeyahay inaynu intaynu cashayno xaflad qurux badan leh, wasiirkii weji qurux badanna ku qaabilno looma baahna. Wasiirku wuxuu u baahan yahay inaynu contribution siino oo aynu wasaaradda uu joogo aynu kab haddaynu nahay reer Sweden ku bixino. Nin waliba reerkiisa maalin walba, habeen walba WhatsApp buu kula dhex jiraa, waa tuurtaan $50.
Every single inteynaa fadhidaa haddii aynu u contribute garayno $100 ama 1000 karoon, isaga wax weyn bay u tahay oo waxay wuxuu ahaanaysaa ciidanka keliya ee difaacaya gobolka ee la dagaalamaya ciidankan argagixisada oo keliya waxay kaga filaanaysaa biyahooda haddaynu inagu saarno. Intaana waxaan leeyahay reer Sweden.
Wasiir, soo dhawow. Ummadda dhan baa kuu ducaysay. Ilaahay xilka haysada kuu fududeeyo. Waa wasiirka ugu horreeya Galmudug aan la kulmo baa noqonaysaa wasiir waxbarasho aan la kulmay. Hadda ka hor waxaan kula kulmay Garowe. Waxaa jiray shir wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedada ah. Mar anigu aslan waxaan kasoo garaad marka la maqlo xilmoodee Dhulbaanteen aan ahay. Anigu waxaan Warsangeli, Warsangeli Harti baan ahay. Marka wasiir, waxaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadda waxaa anigu hambalyo un baan kuleeyahay, Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaana.